War waxaas views waa caadi iska dhiga. Wacalaykum salaam. Marka waa kaa gabadhaas shalay walaashay ahayd way kuu soo socotay waraa. Wallaahi alxamdulilah, waxaa waaye waa soo samra aniga xitaa alxamdulilah. Waxaa waaye idinka ma ogaan kartiin wixii hadda ani wixii aniga iyadaa isku qabsanaa ama wixii dhex mara ama waxay doonaan ha noqdaan. Micnaha go'aan oo nira ka qaadan lahaay oo maskaxdayda aan ka qaataa jiro. Yes, waxaa rabtiin inaa idiin wada sheegna soomaa waxaa isku furnay, arrinta meesha ka bilaabatay, see wax u dhaceen, arrintaa kor ah. No, ha sugin, arrintaas hoosaa loo xeliyey. Furinkaana mar horo ahaa. Alxamdulilah, shalay calaf aan iska keenaa ani iyada, ma fahante? Maantan waxaa waaye calafka shalay iska keenaa la kala waday. Waxaan qadar waaye dad isfur aniga uguma horeyn, ma fahante? Dad isfuray aniga uguma horeyn. TikTok maxaa uga qaadatay? Wallahi horta TikTokyadan, TikTokan markaa sameynayay waxaa waaye ayada ani anoo yani markaas TikTok oo yani leh anaa sameeyey. Ninka yani iyada shaqo kuma lahanba, micnaha in muuqaal ani aa ka duubo ama saas maana. Ayada wallahi ma dani jirin, ma kala jecleen. Waxaa waaye gabar iska afgaaban oo maasha Allah iska fiican oo waxay ahayd oo yani ma danay jirin. Waa gabar iska degan oo waxaas TikTokan iyo waxaan marmar leh xoogaa ani iyada kafta kaftan iyo iska soo geli jirin maahane. Xaqiiq ninka waxaa waaye oo TikTok ku waalan oo wax lay soo dhigay anu ahaa. Yes, waa iska caytame, waa soo aflagaadeynaya dumar laan abaayalaan saas. War waxaa isku qabsan ma ogtaadi? Waxa anaga dhan waxaa isku furna ma ogtaadi? Meeqaa la kala tegi jiray? Meeqa, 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 meeqo? Anaga ma ugu horeyn. Micnaa qof diinta ka baxaaba iga dhigteen be. Yes, TikTok, TikTok, TikTok idinkaa ku qeylinoosiin walaa ma kala jeclaba faiso. TikTok, TikTok iyo waxaas ma kala jeclaba. Maasha Allah, gabar walaashay ahayd koley TikTok ah iyo idinkaa isku waalowsiin maahane, ayada ma kala jecla, ma idin ogabo. Laakiin alxamdulilah, waxaa waaye wax walba calaf waaye. Adoona ogeyn anaga waxaa isku qabsanay, waxaa ku kala tagnay. No, ha dhihin. Waxaa qalad horta mataqaanaa ma ogid anaga waxaa isku furnay ama waxaa ku kala tagnay. Waa qaylinaya. Haddii hadda maanta aa sheega aad dalma hadda saan dhow dhow, macnaha xoogaa anaa cadow yar yeeshtay oo lagu soo kacay. Laakiin haddaa xaqiiqda runta ah sheego, waxaa waaye ama aad dalmo wixii ani familigeyga ama yani xaaskeyga dhibkaasi aa ka hadlo, waxaa waaye anaa i taageeraysin, adaa ku taageerayna saas aa dhiisin. Idinka waa marba marba qiira jabaan waay. Laakiin alxamdulilah, nin ragaa ah ani, nin raga ahaa. Wiilkayga beri muuqa wixii ani hadda soo aflagaadada ah oo yani hooyadiis aflagaadeynaya ama wixii xun aa sameynayo, beri wiilkayga wuu arkaa waalidkaaga saani isku fiirida. Waxaas qalad waaye. Yani ragga asaagiisina u liida camal iyo waxyaabahaasaa diidaa. Wiilkayga alxamdulilah, waxaa waaye aniga xaaskayga si nadiifa ku kala baxnay. Haddii iyada micnaha oo ayada ku qanacsan, anoo ku qanacsan, wax dhiba uusan jirin, waxaa waaye oo lis dhibaatayn, ma fahante? Marka idinkaa waxaa waaye furiinkan mar hore oo ahaay, idinkaa hadda iswalwaalaayo oo anaga dad wax owlaad isku dhalaa aan nahay, ma kala hareen. Waxaa waaye waa ilan halka owlaadaasaa naga dhexayso. Alxamdulilah, shalay gabar walaasha yani xaaskeyga aheed oo iisoo dhaxday oo laakiin saa hadda idinka baasha ugu dhigteen maahan. Idinkaa baasha hadda xumeynaysa ila tahay. Biyo daldashaa iyo iyadoo biyo daldaleys, iyadoo jiko ku jirta ma jirto. Wallaahi bilaa guriga shaqaalaha joogo, ayada qaliinay ku dhashay, dhowr qaliinay gashay. Idinkaa waxaa halkaas qaliin aragteen qaliin kale, qaliimo kale inuu ka dambeeyaa sii jeclaa xitaa. Laakiin no, idiinma sheegay. Waxaana way dhaceen, qadarayna ahaayeen. Dadka dhahaya micnaha see u furi kartaa saas, war adi fiiri Ilaahay fiir calafka maar adi Ilaahay maa la tartami kartaa? No, waa isguursanay, Ilaahaan iska keenay dad Ilaahay oo wuxuu naga dhigay oo family ah, si xalaala isku guursanay, maantana si xalaala ku kala baxnay oo gabar walaashay waaye. Shalay se walaashay u aheed wax dhib ma jiro, bacaa iyo aflagaadiya ah. Iyo hadda idinka dhammaantiin waxaa wadaratiin miyaa inaad soo fadhiisto Faa'isa saas waa aflagaadiya ah aad duwatiin? Qalad waaye. Gabadhaas maasha Allah walaashay ahayd, boqorad waaye, nasab waaye, ruux kaamila waaye. Micnaha Faa'isa maanta dhan kasta okay ay ka tahay gabar maha yani ma ku jirto taas. Laakiin dad waxaa arkaya soo gambanayo, geesaha kusoo kala maraya, furinkan waxaan kusoo gambanayo, ma fahante? Marka furinkan waxaa waaye waa.
Qadareenoo ahayd aniga calafkeena intaas ku ekaa. Waxaa isku furnay, waxaa ku kala tagnay, dhammaan anigaa og, idinka ma ogidin. Waxaa diidanahay idinka waxaadan ogeyn inaad ka hadashin maanta walba. Ma ogid waxaan ka hadlin. Waa maqlay dumarland aa leedahay nothing. Ma ogid waxaa maanta ani iga keenay wiilkayga inaa iska fogeeyo. Maanta fiiriya, wiilkayga ani aa dhalay inaa iska fogeeyo maanta waxa ii keenay. No, wax yar la xalin kara mir ah, wax la xalin kariya, wax kalaa kala jiro. Marka ani kuley maskaxdeyda wax ku jiro ama wixii ani igu kalifay, micnaha xaaskan waxaa waye liskama furo mugta xaas, yani waa maasha Allah, laakiin liskama furo. Wax sababay ku imaanay ama waxa siya u imaanay adi. Marka adoona ogeyn siya ku imaaday, sidaa micnaha ay wax loo dhex mareen, sida no ma fiicno. Haa, aflagaada iyo waa laga roon yahay, khalad waa. Dad waxaa arkaa ilaa ehelkii walaahi marwin walaa waxaa dhataa halahan waa ka aamusna inaan ka hadlay. Waxay u kalifaa waxay tahay aflagaadadii iyo saas waaye biyo, yacni gabadha biyo ku dil. War ani see gabadha biyo ku daldali jiray? Ayada baa idin soo fadhiisato, idin sheegta intay ka qabsateen. War weligeeda la kala tegi jirin weligeeda meeqa iyaga oo kala tageen oo haddana caadi ah arkoona, micnaha kala tag sii hore ma aha miya? Wax cusub maa laga bedelay? No, ha iga sugin, ha iga sugin inaa caayo ama aa aflagaadiya. Yani waxaa waaye wiilkayga hooyadiisa aniga qalad igu tahay bee see. Ha iga sugin, anaa qaldan, ana isaara qalad saas saaran, okay. Yes, marka caayada iyo aflagaadada iyo waalidka la caynaayo oo saas waa waalidkaaga wuu aabiyo. War waalid meesh maba ku jirobo, yacni gumaysigu ku haysan jiray saas. Gumaysiga ay sheegaysid ama waxa yaa ku dirsada, adi yaa ku dhahay? Ma faa'iisaa kusoo fadhiisata Cabaasa gumaysi ugu hay jiriyo ishag waxaa la dhahay saa si xun ii geli jirayo oo saa biyo igu daldali jirayo, iyada maa ku dhahday? Ma soo fadhiisatay? Haddii Faa'iso dhahday ay soo fadhiisato, wallaahi bilaahi talaa, waxaa waaye iga sheegata qaladka. Micnaha hadda idinka aa isdhoweysiin waa ma noqonayo biyaha la daldala iyo waxaasi inaa horta anaga soo hadalna maba ahaynba, laakiin waxay ugu kalifaa waxay tahay saabaasha u dhigteen oo micnaha u bedesheen oo arrinta arrin oo mar hore dhacday oo dad Ilaahay calafka kala waday oo maasha Allah owlaad, yani waxaa waaye oo biri maanta hadii ninkan owlaadiis oo booqanayo oo tagayo, owlaadiis lasoo baashaalayo, kasoo tagayo, oo see micnaha madax iskugu gelinaysiin. War furin waxaa la mataqaanaa qoys dhisan, qoys dhisan maaragta, qoys oo dhisan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay qoys dhisan qofkii burburiy, yani qoys dumay waxay lamid tahay adi adduunyadu hal mar rogmatay camal. Ka waran adduunyadu rogmatay? Marka maasha Allah, caydii aflagaadada usoo qoreysaan gabadhaas walaashay joojiya. Cayda ani ay isoo qoreysaan joojiya. Cayda oo wiilkayga usoo qoreysaan joojiya. Ma fahante? Waa laga ron yahay. Family aan idin yani meesha idin soo fadhiisano, wax aan idin sheegayn inaa dhadhadhadhadha aa ku dhahdiin oo daf. Marka waa kaasa, alxamdulilah. Waxaa waaye waxaan shalay waxaa waaye calafaa ii keenay, maantana calafkaa iga waday. Ma ka xumi, gawar walaashay waaye, ma fahante? Ilaahay nolosheeda dambe iyo tan horeba Ilaahay u hagaajiyo, ma fahante? Wax qaladaa ka sheeganaya malaha ma jiro, wax dhibaa ka sheeganaya ma jiro, ma fahante? Keliya wax keliya hadda ani ka xanaaqay waxaa waaye biyuhu ku daldalayay iyo markii aniga hooyadii la caayay iyo markii laisku keenay muuqaal oo war waxaas anaga beri views inaga ahayd, anaga ugu talagalnay. Waa biyaha daldaleen, roobka waa ka faa'iidaysanaaba anagoo ku qoysanay biyahaas ma ahani. Waay, bismillah. Marka waa kaasaa.
Kaasa waxaa waaye cayda iyo maaragtay iyo aflagaadada iyo micnaha nalaga kadib waxaas la igu kalifmaan inaan ka hadlo maba rabin baan inaan ka hadlo, wallahi bilahi. Waxaan intaa ma kama hadlin. Hadda halaan waxa uga hadlayo waa ayada xumaatay igama sameyn walaashii waayo inay iisoo fadhiisatay ma aflagaadeen, miya caynin, laakiin dadaa baash waxay u bedeleen si kale oo waxay ka dhigeen in oo anaga aa isxumeynayo ama aa isdhibaateynayo oo nolol xun anaga aa ku jirno dhibaata. Anaga Facebook page aa xayeysiin noo saarneed, muuqaalada pageka aa soo gelinayno lacagay noo sameynayeen anaga, ma fahante? Marka alxamdulilah, waxaa aaminsanaha nolosha anaga aa ku nooleen dad kale inaysan ku nooleen aaminsanahay ba anaga, wallahi bila nolosha anaga aa ku nooleen waaya. Alxamdulilah, waxaa waaye baahidii iyo waxa aa sheegaysiin kama soo jeedana dad oo ay keliya bis anaa iskaga talagalay in views ama waxa iskaga raadiya. Gurigan ana aa deganahay, ani cidda hooyaday dhammaan maaragtay ay ugu wada guureen, dhaxal waaye. Hooyo kore qabtaa inta waa laga raraa, meel kale la geeyey Kaxda camal. Meeshaasay xoogaa iskaga jabi degsanaya. Qof sokor qabo waayo, iska xanuunsan makuu soo harto gurigan dhaxal waa. Marka anaga iskale, anaa ciddo u yar, danta waxay qasbeen marka ani intaa guri ijaar degi lahaa gurigan weyn dhan inaa wada dego. That's why gurigan anaga usoo degnay mooye. Keri 300, 350 waxaa waaye inaa iska dhiibi weyno meela ahan. Hal xayeysiin aa sameynaa kirida iskaga dhiibi karnaa, hal xayeysiin bas aa sameynaa kirida iskaga dhiibi karnaa. Marka yaa la isdhehin guri jajabe saas, guriga jiingada soo dooqaad 300 ma iska dhiibi weynin anaga, alxamdulilah. Laakiin anaga ugu talagalnay inaan gurigeena micnaha aad degno, gurigeyga, guriga aabahey aad degnaado oo ijaar albaabka aan laysoo garaacin oo ijaar laga qaadin. Kub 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 kub, bish way dhamaatay, ijaar keen. Waxaa is dhahaa marka gurigan sidii aan guriga ku degay, marka familiga qof dega laga waayo. Marka gurigan jeegada biyaha la daldalaya iyo saas biyaha la daldalaya waxaas anaga waa idin sheegay, ha u malaynina views anaga aa wax views anaga aa sameyn jirna waaye. Markii canjeeradii waxaas jikada ay ku jirto wax anaga views aa sameyneyni waaye. Waa kaliya bis waa wax anaga aa ugu talagalnay mooye, anaga dad keli iska dhiibi waaye maba nihimbo. Waa hal mar xayeysiin aa sameyn 300, 350 aa ku sameyna, anaga keli iskaga dhiibi karnaa. Laakiin anagaa gurigeena ku qanacsaneen, waynu haraayeen oo sheeg xaalahay kirina managla qaadin, alxamdulilah. Alxamdulilah. Marka wax walbay dhaceen, wax walbo dhacay hadda waxaa waaye horta waxay ku dhaceen qadar Alla dartiis. Wax anaga aa sababan ma aha, wax anaga aa ugu talagalna ma aha, yani qadar waa micnaha waxaan waa wax qadar dhacay baa micnaha, ma fahamtid? Calafkeena intaas ku ekaada, qadartii saas noqotay. Waxa way dhaceen, Ilaahay soo rabo isa anaga rabno isma laha. Mar kasto soo Ilaahay rabo isa anaga rabno isma laha. Midda saxan waxaa waaye soo Ilaahay rabo, soo Ilaahay rabo. Wixii Ilaahay uu kuu qoray aad maanta kugu dhacayaan, lagu imtixaamayo ma ku xubi. Wax qadar Ilaahay uu ii geysto waaye. Waa micnaha waxaa waaye waxa waa hore u soco, haniya jabin. Haddii micnaha ani hadda xaaska isfurnayo miscaburina, guriga baa galaa keliya fiiraa, buuq ma isku furaa saas, no, waa iska baashaalaa, toos dadka isku daraa, ma fahante? Marka waa kaa waxaa ka waxaa marka waa kaa waxa anaga isku furnay, waxa anaga ku kala tagnay ma ogid. Waxa maanta ani iga keenay wiilkayga ani adduunka u jeclaha, wax maanta ani iga keenay micnaha in iska fogeeyo, micnaha wixii ani aa u go'aansaday in wixii micnaha ay ku dhaceen ma ogid. Waa iska soo galay, ma ka warqabtid. Marka waxaadan ka warqabin ha u qayqeelin, waxaadan ogeyn waayaa ha ka hadlin. Waxaan ma ogid, waa aflagaadaysay, waxa rabtida ay soo qortay. Yes, ani aflagaadada igu aflagaadaysay waxaa waaye ina Ilaahay uu ku jeedaa waxay ugu aflagaadaysay. Dad isfuri aniga ma ugu horeynin. Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu ogyahay. Aniga ma ugu horeynin. Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu ogyahay. In dad isfuray waxaa waaye waa haddii furiinka oo ceeb yahay ii sheeg oo hore aan la isku furi jirin. Haddii furiinka ceeb uu yahay oo hore aan la isku furi jirin, ii sheega.
Marka waa kaasa, qofka addoonka waxaa loo baahan yahay inuu qadarta qaato, wax kasta oo ku dhaco oo qaato. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo qoray, ana waa ku qanacsanahay, wax dhiba uma arko, ma fahante? Gabadhaasna shalay walaashii ahayd, maanta walaashii waaye. Ma caynay, ma aflagaadeynay, ee keliya waxaa la hadlaa dadka u bedelay arrinta si kale, dadka arrinta si kale u bedelay oo xumeeyey, yacni arrinta oo si kale u dhigay. Micnaha gumaysiga biyo ku daldali jiray, saas naga waaweyn oo TikTok oo live saaran aa arkaya gumaysigii waxaas anaga fiyuuseba naga aheed. Maxaa saxan ada aniga maa naga ogtahay? Alxamdulilah, nolosha anaga aa ku nooleen waxaa ku dhahay hal xayeysi, meeqa xayeysiin, hal xayeysiin aa sameyno, anaga ijaarka guriga dhan iskaga dhiibi karnaa. Dabaqa aa sheegaysiin, hal ijaar, hal xayeysiin aa sameyno iskaga dhiibi karnaa. Kan waxaa u degnayn gurigan anaga iskala dhaxal waaye, gurigeena waaye, madaxiina waxa galo. Okay, biyaha aa daldali jirin iyo waxaas ani iyo Suudi iyo ayada way qalan tahay, see culays u qaaday? Ma iskeenayso gabar qalan oo see culays u qaaday? Madaxaaga geli keliya bis fiyuuska markaa sameynayna wax yar oo nooca yani way jirtaa. Marka waxaan wax qadar ani qalad kuma lihibo. Waxaa arkaya dad qalad isoo saarayo, waxaa isku furnay adoona ogeyn si ani qalad igu soo saaraya. Ilaahi subxaana watacaala wuu kuu jeedaa. Way aflagaadaysa dumarland saas maalinta way aakhiro. Marka dumarland ha kuu noqdaan markhaati, ha kuu noqdaan, ha ku shafeeca qaadaan sida Nabi Maxamed camal. Ma aho, ma ogid, ha fur waxa anaga isku furnay ma ogid. Maxaa ku dooday? Waxa anaga isku furnay maba ogidi. Waxa anaga ku kala tagnay, waxa horta qaladka maaragtay labada dhinac marka qofka la xukumayo xataa maaragtay diinta Islaamka waxay qabtaa in labada dhinac, inkastoo ayada ay dumar ay tahay, laakiin haddana inaysan qaldaneyn. Waxaan anaga ku kala tagnay waxaa waaye waa furiin waaye. Micnaha waxaan anaga furiin waa anaga ku kala tagnay, isnadiifa anaga ku kala baxnay aniga walaashay. Dadkan xumaatada u bedelaa ka hadlaa oo arrinta guriga saas waa yaabay. Ma Faa'isaad idin soo fadhiisatay TikTokan waxaan ku qiilinaysin maba taqaanaba. Faa'is shaqadeeda ma ahan, wallahi bilaa ma wadaneysabo. Idinkaa iswalowsi ma ahne, wallahi inaysan danaynin Faa'is ma kala jeclo. Ninka TikTok wax ku waalnaay wax soo dhi anlo ahaaw. Ayada waxaa waay gabar iska degan ahayd, iska afgaaban, xumaan ma ka sheeganaya. Ana xaaskeyga hore ahayd, haddana walaashii waaye, wiilkeyga hooyadiis waaye, wax qaldan ma dhahay. Ilaahay nolosheeda ha u qurxiyo. Gabar walaashay waaye, waxaa waaye wax dhiba ma jiro. Gabar walaashay waa, xumaato dhan ma ka sheegaya, wax ka qaldan male, wallahi bilaahi boqorad waaye. Waxaa waaye faceeda asaageeda ha u noolaato. Laakiin dadkan baasha sida xumaatada u bedelaya ka hadlaa. Ana ha igu sugin inaa idin sheego wax anaga ku kala tagnay, wax anaga ku kala tagnay ha igu sugin inaa idin sheego. Rafaadkan iyo waxaan anaga kala tageen wax sababo ma ogtaade? Waxa anaga kala tageen idin sababay dhibka meeshuu ka jiro. No, wallaahi igu billahi igu talaa inuusan ana xaggayga dhib iyo waxaas uusan ka jirin, waa ogaabo. Laakiin anoo intiiba leegu sameeyey oo lee geystay oo wixii qalbigayga ku jiro, qaabka leega taray, rafaadka lee geystay intaba og, haddana micnaha aamusanahay, aana wax social media aana ka hadlin. Sababta u diidaya mataqaanaa? Wiilkayga biri inuu daawadaa diidaa, inuu wiilkayga biri daawadaa diidaa aabihiis oo hooyadiis caanayo, ma fahante? Wiilkayga biri inuu daawado aabihiis oo hooyadiis caanaya diidaa. Marka ha iga sugin, gabadhaas walaashay waaye, ma aflagaadeynayo. Kistaan yar oo ay dhahayaan sawirada muuqaalada hore aniga iyada iskula jirno inay soo qaataan ay dhahayaan biyuu ku daldali jiray, saas waa guriga dulqaad samir. Oo xaaskayga waa horta waa iisoo samirta, anna waa soo samray, laakiin saa idinka waxa awoodin maa si jecel iyo muxubo iyo galgacalo aniga iyada isku guursanay, si jecel iyo muxubo iyo galgacalo oo haddii alisfahmi waayena waxaa waaye anaga qalad marayni, waxaa waaye, ma fahante? Ilaahay subxaana watacaala soo rabay isa anaga rabna isku mid maaha. Marka ha ka hadlin, ma ogid, ha ma ogid waxa anaga isku furnay, ha ka hadlin. Saas waa baba dumarland no. Wax kastoo nagu dhacayna waxaa waaye alxamdulilah, waxaa waa ku qanacsannahay, wax dhiba ma jiro. In lasoo live lasoo galo, la qeylqeyliyo, bababa saas ay hadlaan. War anaga maba hadlin be, anii Faa'iso inaan idin soo galnay maba idinla hadlin be, arrimo kale ma idin sheegin, wax anaga anugu saabsanna ma idin sheegin. Antee orodka oo idinka qaaday idinka anaga madaxa mana iska gelinaysin in micnaha anaga iyada muuqaalada soo qaadiin oo micnaha akhiir jabaan aa saartiin oo ani micnaha xumaato ama naceeb kale aa usii qaado oo ani aa soo hadlo bilow ilaa dhammaad wixii aa ku kala tagnay ilaa dhibka lee geystay, dhibkeyda aa u geystay, total aa idin wada sheego maaratiin qalad se googasheeda aan wax ugu sheega, googasheeda maa idinka sheekeynaa.
Ma idinka sheekeynaya tiri, waa iga sugaysiin wallaahi. No, ma idinka sheekeynayo. Gabadhaas boqorad waaye, wax khalad ee leedahay ma jirto. Boqorad waa, asaageeda ha u noolaato, ficeeda ha u noolaato, dhib ma jiro. Laakiin waxaa cilka igu dilaa waxay tahay waxaan sawiradeena iyo muuqaaladeena in lasoo qaato, si kale aa loo bedelaa, aa loo xumeynaa. War annaga ma soo hadlin, annaga waa aamusannahay, dad owlaad isku dhalaannahay, sababtoo ah beri waa isa soo hadlayna, waa isoo xiriirinaynaa, dad owlaad isku dhalaannahay. Marka bilaa caleeg yaaq, waxaa waaye aflagaadada ma fiicno, aflagaadada ma fiicno. Waxaadan ogeyn inaad ka hadashid oo aad ka khaylisid waxba kuuma tareyso, aakhiradaada u shaqeyso. Waxaa waaye dhibka iyo rafaadka ayada aa aragteen, waxaas total views waa wax anaga ugu talagalna waaye. Haddii idinka u aragteen in oo si kale iyo a iyo e ayada idin soo fadhiisan lahayd, wax kasta xumaatana aa u geysta idin sheegi lahayd. No, way aamustay, wax idiinma sheegin. Anna sidoo kale waa aamus, wax idiinma sheegin. Dad walaalaa ahayn warkaas dhama galin. Laakiin idinka waxaaba ka dhigteen babaashi in anaga isnacno oo xumaata ah dhib. Marka live-ka waa kasi marka live.